Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filim lagu magacaabayay You Are the Mafia oo Upendra hogaamiyaha uu ka ahay. Saaxiibayaal, filimkan horta waxaan sukaya dambeysay December 20-keedii ayaa tiyaatarada la saaray 2024-tii. Waa December 20-keedii, 9 bilood iyo bar ayaa filimkan kasoo wareegatay intuu naga maqan yahay. Waxaan ognahay filimkan You Are the Mafia asaga iyo film Max la dhahayo oo Kichcha Sudeep hogaamiye uu ka yahay ayaa labadooda tiyaatarada laisla saaray. Kichcha Sudeep superhit ayuu noqday, halka filimkan Upendra oo wax aan maangal ahayn uu ku socday filimkan xoogaay 47 crore oo soo xareeyay, miisaaniyadiisana 100 crore ayay dhaafaysay. Sidaas ayuu filimka horta flop oo ku noqday. Laakiin Max bishii labaad January waan helnay filimkan asagoo HD ah, laakiin Upendra maxaa u heli weyne? Waay su-aasha taagan waxaa waaye, Upendra filimkiisa You Are the Mafia maxaa u heli weyne asagoo HD ah? Haddaba saaxiibayaal, warbixinta filimka ku saabsan waa tanaa, iga koobiya. Filimkan horta saaxiibayaal laba door ayuu ku kala matalayay. Midna door xumaana ayuu lahay, midna door oo wuxuu lahay wanaagsan. Labadooda way iska soo horjeedeen. Sidaa darteed filimka sheekadiisa waxyaabo aan maangal ahayn, marnaba maskaxda bini'aadanka aan ka dhaadhicaynin ayuu ku socday. Asagoo sidaas ahayna haddana shaleemada Karnataka waa laga soo dhoweeyey. 4 star, 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa, laakiin filimka waa uu gedmi waayey. Sidaa darteed marka shabakadaha filimada Canada intooda badan waxaa dhanka digitalka soo iibsata, saaxiibayaal, shirkada lagu magacaabayo CTV iyo Sony Live. Labadaas shirkadood ayaa iibsadaan, saaxiibayaal, oo dhanka digitalka kusoo daayaan. Laakiin filimkana Sun TV na, micnaha Sony Maxna, Sony Livena ma aysan qaadin, TV-ga ma aysan geenin Sun TV. Shabakada kale lagu magacaabayo C5 na ayadana dhanka digitalka ma aysan keenin. Labadan shirkadoodba ma aysan iibsan filimkan, oo filimkan sheekada oo ku socda markay arkeen waa ay suurtageli weysay. Shabakadaha waaweynna iskaba dhaafba, ma aysan soo qaadan. Kadibna filimkan marka tiyaatarada laga dejiyey, iskafaalaha ayaa la geliyey. Sidii ilaa iyo hadda iskafaalaha 9 bilood ka hor loo geliyey ayuu ilaa iyo hadda oo ugu jiraa filimkan. Annaga wuxuu uu yahay waan arki lahayn, haddii xataa shaleemooyinka lasoo duubi lahaa waa aan daawan lahayn, laakiinse filimkan meel uu ka baxay, jaan iyo cirib meel uu dhigay ilaa iyo hadda lama arkin, saaxiibayaal. Sidii ayuuna loogu maqan yahay filimkan. Filimada aan raadinayay ayuu kamid yahay, asagoo HD xataa haddaan heli lahay, luqada afinta xataa hadduu yahay waan iska daawan lahay, laakiinse filimkan ilaa iyo hadda lama soo gelin. Laakiin hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, bisha nagu soo aadan Oktoobar, feestooyinka Dusaaraha iyo Diwaaleyga iyo marka ay jiraan, xog filimkan ku saabsan ayaa banaanka usoo bixi doonta. In OTT-ga toos loo soo geliyo ama in TV-da la iskaga sii daayo ayay noqon doontaa. Haddii TV-da lagu sii daayona waa heli doonaa, haddii OTT-ga lasoo geliyana waa sidaan rabna, saaxiibayaal. Marka You Are the Mafia halkaas ayuu ku maqan yahay, saaxiibayaal. Xog iyo warna ilaa ay hadda lagama hayo. Haddaba halkaas ayaa uga bixinaa. Dhinka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Aryan Khan aantiisa ma dhammaato. Wiilkan Shah Rukh Khan oo dhalay nin cuqdad loowa waayo, walle warkiisa waa cadiya. Aryan Khan waxaa ognaa film Bollywood ah inuu sameeyey oo baalkii dhankaas iyo Netflix laga daawaday, toos digitalka looga daawanayay. Waxaa dhacday muuqaalada filimka mid ka mid ah waxaa ku jiray nin hadda kahor 2021-dii Aryan Khan kiis kusoo oogay, dhahay Aryan Khan daroogo ayuu ka ganacsadaa, markab dushiisa lagu xiray isagoo goobaa u socdo. Ugu yaraan adiga sanad ku dhowaadna ninkan oo xirnay Aryan Khan. Ninkaas waxaa lagu magacaabayay Samiir Mangaad ayaa lagu magacaabayay. Waxaa dhacda, saaxiibayaal, markaa after markii Shah Rukh Khan wiilkiisa uu soo daayay kadib, ninkan odagaa shaqadii filimka Badass of Bollywood ayuu bilaabay, waa uu dhameeyey filimka. Markii Netflix laga daawanayo waxaa lagu arkay ninkii Samiir Mangaad la dhahayay ee taliyaha dabagalka daroogada ahay ee hadda ka hor Aryan Khan xabsiga u dhaadhiciyey, nin u qaab eg oo shabaho ayaa lagu dhex arkay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan markii lagu dhex arkay muxuu qaabilsanyaa mataqaaniin? Kiiska daroogada iyo dabagalka iyo waxyaabahaas ayuu haddana qaabilsan yahay filimka dhexdiisa. Weliba rag kaloo rag fara badan oo filimka ku jiro ayagoo muuqaalka duubayaan ayuu soo dhexgalaa oo dhahayo: "Waryaada, anigu waxaan dhahay arrimaha taliyaha ciidanka dabagalka kiiska daroogada iyo waxyaabahaas ayaan kamid ahay, ma ogeli sharci darro," asoo dhahay ayuu soo galaa. Marka ninkii Samiir Mangaad ahay maxkamadda sare ayuu ka dacweeyey Delhi. Wuxuu dhahay Shah Rukh Khan iyo wiilkiisa iyo shirkadda Red Chilliesba dacwo ayaan ka ahay. Wuxuu dhahay muuqaalkayga muuqaal u eg ayay filimka soo geliyeen, ayagoo micnaha isuurad xumeynayo oo bahalkii waxyaabo qaldanna iga abuuranaya ayay filimka Badass of Bollywood ay soo geliyeen, ayuu yidhi. Marka kiiskii hadda maxkamadda ayuu yaalaa, maxkamaddana weli ma aysan ku dhaqaaqin, laakiin waxayan waxyaabo funny funny iyo waayo kulley maxkamadda inaysan wax ka soo qaadinna waa laga yaabaa.
In micnaha filimkanna in muuqaalkaasna laga jarana waa laga yaabaa oo ninkan odagaa magdhow la siiya. Asaga laftirkiisaba wiilka hadda kahor xabsi ayuu u dhaadhiciyey, inkastoo xataa xilalkii laga xayuubiyey. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Aryan Khan waxaa ciwaan looga dhigay "Aantiisa ma dhamaatay, ninkii qalad ka galo filimka loo ku ciqaaba" ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, kulley hadda ninka odaga ahaa Aryan Khan marka iyo Shah Rukh Khan jawaab ayaa looga fadhiyaa in maxkamadda sare ay ka warceliyaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda idinla soo wadaagi karo, gabadha lagu magacaabayo Kareena Kapoor ayaa kusoo laaban doonta filimkiisii Crew, filimka lagu magacaabayo 24-kii 2024-tii la daawaday, super hit ka noqday, Tabu iyo Kriti Sanon ay iskula jireen, saaxiibayaal. Filimkaas oo tiyaatarada macaash fiican laga helay, aadna sheekadiisii loo amaanay. Haddaba saaxiibayaal, saddexdii baalkii hostel ee diyaaradda ka shaqeynaya ayaa mar kale soo laaban doona ayaa laleeyahay, oo qayb labaad ayaa laga soo suubi doonaa. Tiimka filimkan iskale waxay ku dhawaaqeen in Kareena Kapoor ay diyaar ay tahay filimkan in ay sameyso. Sidoo kale laba actor kale ayaa lagu soo diri doonaa oo gabdhaha oo cusub oo aan ahayn Tabu iyo Kriti Sanon. Laakiin Tabu iyo Kriti Sanon lama hubo ayaa layidhi, saaxiibayaal, in qaybta labaad ay kasoo muuqan doonaan, inkastoo hadda la sheegay laba jilaac cusub oo dumar ah ayaa lagu soo deli doonaa, laakiin xaqiiq looma hayo in Tabu iyo Kriti Sanon ay qayb ay ka yihiin filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxay waxay leeyihiin ugu horeynba gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor waa confirm, filimkan waa ay kasoo muuqan doontaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, maalinta berita ah filimka magaciisa weli aan la shaacinin, laakiin ay wadaan Puri Jagannadh oo director uu ka yahay, halka Vijay Sethupathi uu atooro uu ka yahay. Filimkaas oo fariinta muusigada iyo jacaylka ah, maalinta berita ah title track ayaa laga soo title teaser ayaa laga soo bandhigi doonaa. Teaser iyo kaarta dhammaystiran iyo magaca ayaa maalinta berita laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Puri Jagannadh waxaan ognahay waa film directorkii sameeyey Sikandar, directorkii sameeyey Liger ka burburay, haddana kusoo laabtay iSmart Shankar qaybta labaad, haddana ka burburay. Hadda wuxuu rabaa Vijay Sethupathi in uu kusoo laabtay, maadaama uu yahay atoore wax yar oo 5 crore film haddii lagu sameynayo xataa sameynayo, hitna kaaga dhigayo. Sidaa darteed marka hadda Puri Jagannadh iyo Vijay Sethupathi filimkay ku midoobeen, maalinta beritaa teaser, title teaser ayaa laga soo bandhigi doonaa haddii uu Ilaahina gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka weyn ee Dragon lagu magacaabo, NTR hogaamiyaha uu ka yahay, Prashanth Neel ay isla wadaan. Waxaa la leeyahay shaqada filimka duubis horta waa ay bilaabatay. Waxaa lagu soo waramaa ilaa iyo bisha ee November dhammaadkeeda filimkan duubista hadda bilaabatay ma istaagi doono ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Jadwale xasaasi ah ayaa la duubi doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maalin dhexdaas waxaan ognahay NTR xoogaa shil yar inuu galay, kadibna markii dambe waa uu kasoo kabsaday. Isbuuc kadib waa uu soo kabsaday, hadda duubista waa uu kusoo biiray sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka duubista hadda socoto waxaa laleeyahay Hyderabad ka socoto ilaa iyo bisha November dhammaadkeeda ma ay istaagi doonto ayaa laleeyahay. Jadwal aanan loo kala kicaynin ayaa bilowday oo weliba si dardar lah ku socda, saaxiibayaal, filimkan. Warbixinada filimkan kasoo baxay waxay leeyihiin, saaxiibayaal, bishan Octoobar lagu jiro labada feestay ku kala jirta Dussehra iyo Diwali waxaa lagu kala dhawaaqi doonaa ayaa layidhi. Characterada qaar ee filimkan ku jiro ayaa magacyadooda la xusi doonaa. Sidoo kale wax yar oo brief ahna oo introduction oo magaca filimka lagu weyneynayana waa laga soo bandhigi doonaa ayaa layidhi bisha Oktoobar, saaxiibayaal. Marka Diwali mayay noqon doontaa 21-ka Oktoobar mase 2da Oktoobar ayay noqon doontaa, lama yaqaano. Marka waan ka warsugi doonaa bisha Oktoobar, maadaama hadda ee kaabigaba ee nagu soo hayso. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabayo Sujeeth ayaa wuxuu ka dhawaajiyey hadda koor. Wuxuu dhahay filimkii Saaho markii aan sameeyey, ninka lagu magacaabayo Ram Charan ayaan waxaan damcayuu yidhi inaan filim aan u sameeyo. Weliba sheekadii waan la wadaagay. Saahona wuxuu ahay 2018-kii. Wuxuu yidhi sheekada waan la wadaagay, 19-kiina Saaho tiyaatarada la saaray. Wuxuu yidhi markaan sheekada la wadaagay kadib, Ram Charan sheekadeeda waa uu ku qanci waaye ayuu yidhi. Kadibna wuxuu iskaga biiray filimkii RR oo duubistiisa ay socotay ayuu iska sii watay. Laakiin qorshaha wuxuu ahay RR ayadoo la sameynayo inuu film u sameeyo Saaho ayuu qorshahayga ahay ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Saaho. Laakiin wuxuu dhahay sheekadeydii waa ay ku socoweysay ninka odayga, sidaas ayaan ku kala harnay. Kadib waxaa dhacday ayuu yidhi marka in aan Nani aan helay. Naanina xoogaa jadwaladiisa jam ayay ahaayeen, ayadoo xaaladda sidaas jiq ay igu tahay oo wuxuu dhahay atooro walba markaan la hadlo oo idhahayo mashquul ayaan dhahay.
Karoonihii ayaa nagu dhacay, uu yidhi, sidaas ayayna qabta ku bilaabatay. Laakiin wuxuu dhahay Nani filimkiisii 33aad aniga ayuu ii xiran yahay, ayuu yidhi. Next movie, filimka xiga hadda aan sameyn doonana OG ku xigana waa Nani filimkiisa 33aad, ayuu yidhi. Sanadka dambe ayaana duubistiisa bilaabi doonaa Nani markii uu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabayo The Paradesi oo hadda shaqo ahaan oo wada, saaxiibayaal. Marka Sujiid wuxuu yidhi Ram Charanna gacanteeda ayuu ka baxay, fursad aan kula shaqeyno ayaa helay, waa ay suurtageli weysay, laakiin hadda Nani ayaa helay, ayuu yidhi. Sanadka dambena duubista waan bilaabi doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Pradeep, wiilka lagu magacaabayo wax ka nasiib badan malaha. Sanadkan wuxuu la yimid filim lagu magacaabayo Dragon, blockbuster ayuu noqday. Isla markii wuxuu ku dhawaaqa laba filim. Labadan filim mid waxaa lagu magacaabayaa Daddy, midna waxaa lagu magacaabayaa Love Insurance Company ayaa lagu magacaabaya. Markii lasoo gaabiyana LIC waay. Filimkan horta ee lagu magacaabayo Daddy bisha Diwaaliga nagu soo aadan ayaa la daawanaa. Waxaa la wada gabadha lagu magacaaba Mamitha Baiju ayaa la wado. Filim dhalinyaro college ah waaye. Kasoo tag filimka lagu magacaabayo LIC loo soo gaabiyey, laakiin la dhaho Love Insurance Company lagu magacaabo, asagana duubistiisa waa ay socotaa oo weli lama soo gabagabeyn. Laakiin warbixinada soo baxay waxay sheegayaan LIC in la daawan doono horaanta sanadka cusub 2026-da, 4ta bilooda ugu horeyso ayaa la daawan doonaa. Waxaaba wararka soo baxay waxay sheegayaan in 13-ka February ama 14-ka February in filimkan tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Wiilka dhalinyarta marka, saaxiibayaal, wuxuu kusoo caanbaxayba Love Today, wuxuu keenay haddana filimka Dragon. Hadeertaana labadan filim ayuu la yimaaday tiyaataradan. Wiilkan waa la isku dagaalaa markii tiyaatarada filimkiisa la saarayo. Qolyaha cajaladaha qeybiya waxay leeyihin wiilkan annaga waaba ku haysanaa, maxaa yeele dheh marna asaa director ah, mar asaa soo saare ah, mar asaa sheekada qoraayo, mar asagaa assistant director ah. Marka wiilkan wax walbo ayuu isku haystaa, shaqo walba ama farsamo walbo waa uu yaqaanaa oo xeelada uu adeegsado si filimkiisa oo hod igu dhiga. Marka labadan filim ayaa hadda u diyaarsan. Filimka lagu magacaabo Daddy ayaa hadda bisha Diwaaliga nagu soo aadan la daawanaa, halka filimka LIC lagu magacaabana sanadka dambe horaanta 2026-da tiyaatarada la saari doono. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.